Halkan aynu joognaa waa degmada Daarasalaam xarunteedii. Halkaana waxaa ka muuqda buurtii waraabaha ama buurtii Dhagax Waraabe. Waxaan xusuustaa buurtaasi annagoo yaryar, 14 jir meelahaan ahay, 76-dii, 1976-kii baanu halkaa intaanu ka soo lugayno ilaa Hargeysa oonu dhulkaas aanu soo marno si aanu u ordayno halkan soo gaadhno. Waxaan xusuustaa maalin waraabihii halkan ka ceeya buurta xaggeeda kale intuu cod ka soo baxay, aanu halkan dab ku shidnay oo aan islahayn dee dadka yuu cunin. Labada dhan baanu kaga shidnay. Dee iminka haddaan da'dan ahay maan shideene, maan ku shideene. Carruurnimadkii TV iyo waxba waanay jirin. Dabeedna madadaalaanu ka dhigan jirnay fasaxa intaanu ilaa halkaas soo orodno oonu halkaa nimaadnaan. Marka cadceedu dhacdo baanu Hargeysa ku noqon jirnay saanu u ordayno. Gaari haddaanu aragno geed debla ku socdana gacantaan u ridi jirno, hadduu naqaado iyo haddii kaleba. Markaa meeshani taariikh bay leedahay. Halkaasaa degmada Daarasalaamna ku taallaa. Dee halkaasuu ku jiraa iminka isagoo nabada ayuu halkaa ka buuxaa waraabihii. Maanta nasiib u yeeshay 76-dii, imise sanaa ka soo wareegtay? 44 sano kadib ama 45 sano kadib ayaa nasiib u yeeshay inaan meeshii ku soo noqdo. De waa alxamdu.